اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة وفي أرض فلسطين. اللهم كن لهم معينا ونصيرا، فإنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم تقبل شهداءهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم أطعم جائعهم، اللهم وأسق ظمآنهم.
Waa munaasabad lagu soo khatimayey, lagu soo gebagabaynayey tafsiirka uu muddo ka soo waday Masjid Daaru Sunna ee magaalada Hargeysa Sheekh Maxamed Cali Biixi, oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada reer Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay badiba culimada waaweyn ee Somaliland, sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee masaajidkan Ilaahay uu ku galladaystay in dad badan oo ka mida dadka magaalada degan ay hadalka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay tafsiirkiisa iyo fahamkiisa inay halkan meelo badan uga yimaadaan oo ay masaajidkan Daaru Sunno ku barteen, oo sheekhooduna uu runtii dadaal badan u sameeyey, Sheekh Maxamed Cali Biixi. Farxaddaa Qur-aankaynu ku wada faraxsannahay, islaamnimada iyo iimaankaynu ku faraxsannahay. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Caawa hadal badan uma baahnin, mufasiriin baad noqoteen, dad badanna way dhegaysanayeen tafsiirkan oo dee masaajidkan ka socday iminka muddo, oo uu sheekhuna runtii laba jeer si rasmiya uu u dhameeyey. Caawa oo aynu tafsiirkii labaad si oo gebagabaynayno iyo tafsiirkii hore ayaaynu gebagabaynay ee sidoo kale isagana aynu gebagabo ugu samaynay. Waxaa dheer oo masaajidkan sheekhu markii koowaad uu ka bilaabay maruu 5 jus ka dhigay intaynaan masaajidka weyneyn. Marka dee masaajidkan iyo tafsiirku way is yaqaanaan. Marka cilmiga tafsiirka iyo fadliga uu leeyahay idinkaa iga yaqaana, laakiin waxaynu ognahay inuu yahay culuumta la barto ka ugu sharafta badan.
Idinku si gaara dee waxaad nasiib ugu hesheen sheekheenii weynaa Sheekh Maxamed Cali Biixi xafidahu llahu tacaala, oo dacwadda laga yaabo ilaa 50 sannadood wax ku dhadhow ama 40 sannadood inuu khayrka soo waday, dacwadda soo waday, nashrinta diinta, faafinteeda iyo waxa weeyaan dhigisteeda. Mar kasta oo qofka sheekhahi uu diinta ku sii jiro oo cumri u kordhana, cilmina wuu u kordhaya, caqlina wuu u kordhaya, waayo aragnima u kordhaysa. Fahanka Qur-aanku wax dhammaado ma aha, wuu kordhayaa mar walba. Markaa fahan intaasoo sannadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheekha kolba inugu nicmaynayey ayaa dee maanta si sahlan aada u hesheenoo sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku keenay. Waa nicmo gaara oo iyada lafteedana laydinka baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukridaan. Sidoo kale de waxaa nicmo weyna maamulkaa wanaagsan ee masaajidkan, waxa weeye nidaamintiisa, nadaafadiisa, ka shaqayntiisa. Masaajidada maanta magaalada ka tilmaaman ayuu dee Masjidu Daaru Sunna ku jiraa, isuna sheegi mayno, waa la og yahay. Waxayna taasi ku timid nicmo iyadana Ilaahay subxaana wa tacala idin siiyeyo inuu idiin diyaariyey cid masaajidkiinii gacanta ku haysa oo daryeesha oo maqaamkaa maanta uu joogo gaadhsiisa.
Sheekha muxuu tafsiirka dhameeyey, kii hore uu dhameeyeyna sanadkii 2021-kii bay ahayd. Goobjoog baanu ahaa khatimaadiisii muddo taqriiban sida la sheegay 29 bilood ka hor ayay ahayd saan filayo. Alxamdulilah, Ilahay baa subxaana wa tacaala igu samaysan inaan kii labaadna ama khitaamkii labaadna Sheekh Maxamed Cali Bixi Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaaysiiyo, camalkaa weyn ee uu qabtayna miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro. Anugu sida alustaad Cabdulghani uu ka dhawaajiyey, in yar baa waxaan ka odhan doonaa icjaaska cilmiga ee Qur-aanku leeyahay. Qur-aanku waa mucjis. Carabtii wakhtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noolaa oo lagu tiriyo luqa alcarabiya ama balaaqada luqada carabiga ah, Inay aada fusaxa ugu ahaayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi haddaad kari kartaan aaya suurad, marna waxaa la yidhi 10 suuradood keena. Way isku dayeen, way keeni kari waayeen, iyagoo luqada aada u yaqaanay oo dee aad taqaanaan gabyadii mucallaqaadka la oran jiray iyo waxyaalahay tirin jireen qabla alislaam. Haddana marka Qur-aanku wuxuu leeyahay icjaas luqawiya oo xagga afka ama luqada ah oy kari kari waayeen. Waxaa kaloo yacni Qur-aanku leeyahay icjaas cilmiya. Waa kaan doonaya inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna garansiiyo culimmada tafsiirka inoo waday muddada dheerna, Ilaahay subxaana wa tacaala ka jasaaysiiyo. Kollay nusuusta aan soo qaadi doono waad soo marteen.
Xafladda qiimaha badan leh masaajidkan barakaysan ee caawa aynu ku khatimayno tafsiirkii waday walaalkeen Sheekh Maxamed Cali Biixi, waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay ugu mahadnaqaynaa nicmooyin kale faraha badan ee uu nagu manaystay, sida runtii masaajidkan Masjid Sunna iyo ehelkiisa iyo deegaankiisa iyo xaafaddiisa. Waxaan odhan karaa xaqiiqatan waa dad kolleyba aan intaan ka ogahay Ilahay khayrka jeclaysiiyey. Waxaan Ilahay uga baryayaa mutabaricii inagu tabarucay masaajidka dhismihiisa, Ilahay inuu saba kaga abaaliyo, cimriga Ilahay ugu barakeeyo. Ilahay subxana wa tacaala cibaado wanaagsan oo suuban oo maqbuulo ah iyo acmaal saalixa Ilahay isugu darayo cimri dheer Xaaji Cabdilaahi Gaahir. Intayna soo camirtana Ilahay subxana wa tacaala inuu iimaan iyo camal saalixa ina siiyo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asala waata zakaa walam yakhsha ila Allah. Ilahay inagu daro, idinku daro dadka wasfiga iyo tilmaanta Ilaahay siiyey ee Ilahay lehy subxaanahu masaajidda waxaa ku camira cilmi barashadii iyo cibaadaba dadka waxa Ilaahay rumaysan.
Faa'iidadiisa iyo macnihiisa oo ku nuuxnuuxsatay oo dul istaagtay, laakiin annaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay marka intaasoo qof ah oonu aragno shareecada Islaamka baranaysa oo ku dhaqmaysa oo culimmadii dalkuna hogaaminayso. Farxad gaara ayay noo tahay, maadaama mas-uuliyaddii guud ee dalku ee diinta Islaamkuna saaran tahay oo aananu ogaadinaynaa culimada dalka. Culimadana waxaanu leenahay kaalin weyn baa kaga jirtaan dalka, kaalintaa weyn ay kaga jirtaan iyo mas-uuliyadda isa saarteen ee waxa weeyaan ay isa saarteen ee a ku socotaan ee ku dhaqmaysaan, Rabbi ha idinka abaaliyo oo jasaa'igiisa Rabbi ha idinka siiyo. Ardayda sheekhuna, ardayda tafsiirka dhamaysay ee siinaysaan shahaadooyinka laftigoodana waxaanu jecel lahay inaanu tasdiiqino oo wasaaradda u tasdiiqiso. Baryahan dambe waxaa soo baxay mufasiriin badan oo qof aan cilmigii aan gaadhin wax lagu fasirayay oo golokaful wax ku fasiraya ayaa badan. Diintuna iyo tafsiirkuna golokaful male, waa aqoon cilmiya. Waxaanaanu jecel lahay qofka wax tafsiiraya inay culimadu taskiyadeyso, marka hore soo taskiyadeyso caalim sheekhuna sheekhaasa Sheekh Maxamed Cali Biixi, sheekhii Qur-aanka, Sheekh Maxamed Aadan. Culimadaas markay soo taskiyadeyso ay wasaaradduna tasdiiqi siiso si aynaan u habaabin oo waxa weeye dadka aynu cilmiga ka qaadanaynaa dad sugan oo la hubo ay u noqdaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay ardaydii uu muddada wax soo barayey oo aad iyo aada uga mahadnaqay sheekha.
Mar haddii la ii yeedhay, asxaabtaydii iyo ardaydaydii ay ii garteen inaan anigu afkoodii ku hadlo, in yar oo mahadnaq u badan baan odhan doonaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran mahad leh inoo suuro geliyey tafsiirkaas aynu waxa badan ka faa'iidnay, aqoonta aynu faa'iidnay ee sheekheenna Ilaahay ha barakeeye Sheekh Maxamed Cali Biixi aynu ka faa'iidnay. Tafsiirka Qur'aanka oo keliya uun may ahayn. Af Soomaali, maadaama oo dhallinyar badan ay ka mid ahayd ardayda casharka ku taxnayd, luuqada af Soomaaliga ee aynu u dhalanay baanu marar badan ka faa'iidnay, oo kutubtayadii jalaaleynka ahayd ee aanu haysanay sheekha la hoos fadhinay, marka dib loogu noqdo kelimaad iyo hadallo aanaan hore u maqal.
Ayaanu sheekha ka faa'iidi jirnay. Markaa Sheekh Maxamed wax kaloonu nidhaahna garan mayna, anigoo afkii ardayda ku hadlaya waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro, aakhiradaada iyo adduunkaagaba ha wanaajiyo. Sheekh Maxamed Ilaahay ha barakeeye ee macallin rasmi ah oo macallinnimada iyo qaababkeeda leh ayuu ahaa. Sheekh xerowahoo intuu xer wax ku soo akhristay masaajidka soo fadhiistay uun mu ahayn. Waxaad ka garanaysaa qofka qaabka macallinnimo iyo teacher trainingka soo marayna uu qiimeyn karaa sida uu tafsiirka muddada uu dhigayo koono walba uu uga joogsanayey ee aanay sheekha waxba u dhaafaynin wixii mudaris iyo macallin looga baahnaa.
Marka hore tafsiirka aanu dhiganaynay muddadaas maxaanu ka faa'iidnay? Qofka bini aadamka ahi markuu meel wax ka bilaabo waa inuu yaqaano habeen kasta wuxuu kala tegay meeshaas. Tafsiir marka la yidhaahdo waxaa noogu filan inaanu wax ka faa'iidnay inaanu kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala baranaynay. Waxaa noogu filan in maadaama aanu ardaydii ahayn, aanu ahayn labada bilar ee khayrku ku taagan yahay, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah. Sheekhu markuu dhinacaa ka soo jeedo, tiirka labaadna inay aanu ardaydii ahayn. In qur-aanka iyo wixii aanu ka faa'iidnay intaasaan isaga kusoo koobayaa. Culimada aada uga arsashay Sheekh Maxamed Cali Biixi, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kolley anigu intii aan jiray wixii aan tafsiir arkay waa tafsiirkaan isleeyahay waxaad si dhaba u dhegaysatay tafsiirkaas. Waan la soo bilaabay ilaa maalintii u dambeysay, si aanu la wadayba waan la waday. Maxamed Cali Biixi saddex arrimood baan kusoo koobaya wixii aanu ka faa'iidnay marka laga yimaado af Soomaaligii camiiqa ahaa ee laga bartay. Marka koowaad aqoon baa laga faa'iiday oo kitaabkii Ilaahayba subxaana wa tacaala noo fasiraayey. Mar labaadkii waxaanu ka faa'iidnay qiyam iyo value uu si tartiib tartiiba kuu gelaya, habeen kasta qiyamkaa iyo valuega uu kugu akhriyayo. Waxaa kaloo laga faa'iiday ardaydu bal fikirkoodu inuu iska bedelo uun, inay aanay ahayn keliya in tafsiir la dhegaysanayo, ay tahay kitaabkanu inuu waaqican maanta ku salaysan yahay. Waxaan hubaa aayad kastoo Maxamed Cali Biixi habeen kasta maraayey maalintaa waxaa adduunka ka dhaca inuu ku fadhiisinayay waaqicyada nagu soo maray, oo markii Qase dagaalku ka dhacay, markii Ukraine ka dhacay, markii Turkiga doorashooyin ka socdeen ee la eryanayay Erdogan, aayad kasta oo qur'aan ah oonu habeenkaa baraynano waaqica maalintaa yaalla ayuu ku salaynayay. Tafsiirada waxaynu soo arki jirnuun in laynoo laqbeeyo. Qof kastoo carabi garanayaa kitaab tafsiira hadduu soo qaato waa akhri karaya, laakiin muxuu u baahan yahay? Ma waraa alkhabar, aayaddan maxaa ka dambeeya? Wax badan oo aan isleeyahay kama muuqato aayadda ayaa Sheekh Maxamed Cali Bixi dabadeeda naga tusaayey. Oo aayaddanu marmarka qaar wuxuu noo taagnaa Sheekh Maxamed Mutale oo Shacraawi halkii uu adduunyada mufasirka uga ahaa, macni markaad eegto halka uu dhigaya aayadda. Waxaa kaloonu ka faa'iidnay intellectual, qofka bini aadamka inuu maskaxdiisa koriyo, inuu na tuso islaamku inuu yahay ka keliya adduunkan dhexlaaya, ka keliya adduunkan lagu badbaadayo, ka keliya ee u baahan fikirkiisa in la hormariyo ayuu Maxamed Cali Biixiin badanna tusay. Waxyaaba aniga gaarkay ahaa ee dheeraa waxaa ka mid ahaa muddada tafsiirku socday marka la isku celceliyo, marka laga yimaado intan masaajidka fadhiyey, ilaa 11 waddan oo adduunkaa baan ku dhegaystay.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii tafsiirkaasi soo dhiganaysay muddada.